Halkan waa qabuuraha Makfira oo dhowaan xariga laga jaray, islamarkaasna ay ku guuleysteen muslimiinta gobolka Minnesota. Waxaa dhulkaanu dhan yahay 72 hektar, waxaana la isticmaalay oo hadda dhismihii lagu bilaabay ilaa iyo 5 hektar. Dhulkan ayaa wuxuu soo maray marxalado aad iyo aad u waaweyn, waxaana marxaladahaas noo sharaxi doonaa Sheekh Abu Hureyre oo aan rabo hadda inaan idinku duwo.
Meeshan aad iyo aadka u baaxadda weyn oo ay qaateen muslimiinta ku nool gobolkan Minnesota iyo nawaaxidiisa, kaasoo loogu talagalay inuu qabuur u noqdo dadka muslimiinta ah. Muddo badan oo la raadinayay kadib, waxaanu ku guulaysanay dhulka baaxaddaale helitaankiisa, oo sida la rajaynayo 50-ka sanno iyo 60-ka sanno ee soo socda muslimiintu ay ku duugi doonaan amwaaddiisa. Meydka muslimka ihi waa mukaram, sida uu marka uu nool yahay mukaram u yahay. Rabbigeen baa wuxuu leeyahay jalla dikruhu wa tacaala jadduh: walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr. Min karaamati almu'min waxaa ka mid ah markii uu geeriyoodo in loo helo qabriye isaga u munaasib ah si loogu duugo, loogu soo siyaarto, muslimiintu ay ugu cibro qaataan. Waxaan idinku baaqaynaa meel walba ood ku sugan tihiin dal iyo dibadba inaad ka qayb qaadataan mashruucan aad iyo aadka u ballaadhan, kaasoo aad iyo aad u ajir badan. Waxa uu warinayaa alimaamu Abu Cabdillaahi Xaakim fi lmustadrak, wakadalika atabaraaniyu fi lmucjam alkabiir, waalmundiriyu fi altarghiibi waltarhiib, min xadiidi Abi Raaficin mowlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, inuu rasuulkeennu leeyahay: man gasala mayitan gufira lahu 40 mara, waman kafana mayitan kasaahu allahu min asundusi wastabraqi aljanna, waman xafara limayitin qabran ujriya calayhi, isaga oo laga ajirsiinayo ka ajri maskanin lahu ilaa yowmi alqiyaama. Xadiidkaa ujeeddadiisa iyo maxalu shaahidka aan ka leenahay waxaa weeye, qof mu'mina ruuxii u diyaariya qabri kaasoo lagu duugo, lagu ilaaliyo rufaadkiisa, wuxuu la ajir yahay sidii qof guri ku sadaqaystay oo kale, ajirkiisuna uu u soconayo ilaa qiyaami saaca. Waa min asadaqaati aljaariya weeye. Ikhwaanii fillaah, waxaa Ilaahay aan uga mahad celinaynaa bacda juhdin tawiil inuu nagu guulaysiiyey dhulkan helitaankiisa. Hada wabillaahi towfiiq.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo guud ahaan muslimiinta ayaa waxaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha dhulkan, islamarkaasna ay kaalintooda ka qaataan. Waxaana inta badanba dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota lagu yaqaanaa inay waxyaalaha khayrigaa iyo dabcan dib u dhiska dalkaba ka qayb qaataan.